Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guudal wax ka dhawaada warka minid wartalka laada mindorda kananka dorkan sin guud doontaan sin kaxayna baa kumid ah wasiir dowlaha wasaaradda umuuraha banaanka oo booqasho rasmi ah ka saaday dalka Mauritania. Musharax gudoomiyaha golaha shacabka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo markaasi kulamo kuwada magaalada Baydhabo yaana kulan muhiim ah la waladay malaa'ikada Koonfur Galbeed iyo weliba culamaa diinka. Puntland dowladda federaalka ee Soomaaliya ka eedeeyay markaasi iska mulamaan dowladda iyo weliba Al-Shabaab. Dokorka reer Baydhabo walaal Ramo markaasi dhawaan deeri 1 milyan oo Baydhabo qabada hablo beereed oo markaasi la dhiirigeliyay. Akhbaaraadkuna humaanka dorkan Shiinaha uu wajahay khasaare kuleelada roobab, dhulgo iyo weliba musiibooyin dabiici ah. Daradaasina dalka fusan dorkor kamid dalka askaysan kulanti fayla.
Diiwaangeliyowka kafaalada waliba ilmo ka hiraase qofka mas'uulka ku ah qaab sharciga waafaqsan oo is difaaca siyo iyo helaan aqoonsasho oo sharci ah. Diiwaangelinta kafaalada waliba xaqiijiyaase kaalinta qofka mas'uulka ku ah usu keliyi ilaalinta xuquuqda dadka in daryeelaw, sida ini iyo helaan adeegyada, in ilmo mas'uulka ku ata iskoolka ku biiro karo, inii adadeerta go'aanada ka saabsan caafimaadka. Sidii aad xaqiijida diiwaangelinta kafaalada adigoo rahaw tallaabooyinkun hadareer. 1, iska diiwaangeli adoo adeegsada hanaanka dijitaalka ee adeegyada daddhigista. 2, waa inii aad dhammaystirta hanaanka sharciga adoo seedaa maxkamadda degmada kinka dhow. 3, diiwaangeli ilmoo adoo muujiya go'aanka maxkamadda kafaalada, isla markaana booqada xafiiska kinka dhow ee degmada qaabilsan adeegyada daddhigista. 4, kadibna ha qaado shahaadada kafaalada.
Hanas noo fayl hamingumiyo markaasi ata waa arba taartiya keedanta siyeedka bala toddobaad 2020 dorsan dorka fasax ka dhawaada warka minid wartarka laadi. Kabala wasiir dowlaha wasaaradda muro waa banaanka oo booqasho rasmi ah ka saaday dalka Mauritania. Wasiir dowlaha wasaaradda muro banaanka weliba iskaaladowka caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad iyo weliba booqasho rasmi ah ka saaday Jamhuuriyadda Islaamiga ee Mauritania, taasoona ujeedadii ay tahay xoojinta xiriirka lama geesoodka iyo weliba iskaaladowkan dhexeeya lamada dal ee walaalo ee. Markii uu diray garoonka caalamiga ee dalkaasi, wasiir dowlaha weliba mideysay markaasi ka dhawaaya wasiirka wasaaradda umuuro banaanka iskaaladowka Afrika iyo weliba muwaadiniinta Mauritania ee dibadda waa Maxamed Salim iyo weliba danjiraha degnan ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya qaabilsan Mauritania danjira Yuusuf Jeego. Booqashadan iyo weliba tatii inka horreeyay ee wafdi Soomaaliyeed oo markaasi heer wasiire cusub booqasho rasmi ah ka saado magaaladan, taasoona ku turjumaysa xiriirka sii xoogaysa iyo weliba iskaaladowka sii kobcay ee dhexeeya Soomaaliya iyo weliba Mauritania. Musharax gudoomiyaha golaha shacabka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo markaasi weli ku wada magaalada Baydhabo kulama iyo weliba isu kulan markaasi la qaadaday malaaqyada Koonfur Galbeed iyo weliba culamaa diinka aweystimaynin faahfaahiye.
Tuugnay dhulka muslimada Allah ka aqbala, saas Ilaahina waafaji ummadan Muhammad, Ilaahay nin gargaara na Muhammad salli shay walka dhawa maragaas. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad.
Waanu tufnay, waanu dhiibnay, waanu edegnay guddoomiyihii Soomaaliya ayaa Jaamac ka dhignay. Ilaahay idin sheeg.
Wasiirka Dekedo iyo Baabuurta Badda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, musharaxa gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo beledka Baydhabo kulan muhiim ah isu kula weedhaday dagaalka dhaqanka malaagyada iyo ilmaawadiinka deegaanka. Kulanka uu goobroog ku hayay wasiirka awqaafta umuuro Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow ayaa diiradda laga saaray doorka muhiimka ah ee odayaalka dhaqanka, malaagyada iyo ulmada iyo ka leeyihiin dowlad sowka nabadda, reer heliisyowka iyo horumaryowka bulshada. Musharax gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa uusan ku mahadnaqay dagaalka dhaqanka, malaagyada, ulmaawadiinka kaalinta muuqata iyo ku qaadeen xasiloonaanta dowlad sowka iyo horumaryowka Koonfur Galbeed. Intaas ku reeda dagaalka dhaqanka gaar ahaan malaagyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo do' ka sagootiyeen wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Dhulka ku ducaynay sabida Allah ka aqbala, saatul ilaahay waafajiya hortiis nuur Allah waa kali waa maragaas na Muhammad salli shay dalada kiin saarni, dalada kiin saarni oo kheer ah walkii horkoo maragaas na Muhammad salli shay. Ilaahay tuugnay dhulka muslimada Allah ka aqbala, saas Ilaahina waafaji ummadan Muhammad, Ilaahay nin gargaara na Muhammad salli shay walka dhawa maragaas. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Allah
Kulanku waxa ay ku muhiimeeya qaar kumida madiisa dhammaaday kulankan warteelada la dawahen Malaagyadii dagaalka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyoona sheegeen in iyo eedanka faraxsan yihiin kulanka muhiimka. Wasiir Jaamac uuse la weeldhaday dhaqanka malaagyada ulmaawadiinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, walina iyo aan rajeeyeen in Ilaahay ka guulay kursiga guddoonka golaha shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isa dhowaan banaay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Salaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdu. Awalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad isku leh. Kulankan geekan talaniska kooy may haayay kulan ka saabsan Soomaalinimo, ehelnimo, qaraabamana wal isla lahaasho. Kulan intaas ay ahaay mayna dadka inka weeray oo ka kulmiyay lankala raw Wasiir Cabdiqaadir Jaamac. Insha Allahu tacaala odayaalkay may ku codsaday erehe sida qiibood ini waana xilkii xil Soomaaliyaadna haayay, gaar ahaana tan reer Koonfur Galbeed haayeen, hogaamiyaha owl haay hata binaw ini ana qobadayaha qalbigay hagali odayaalka ini ada kiila ogaadana igali codsi waxa ini ilain ogolaado tow tan lamaada madii aan helay ini aan la kala shaqeey tan lamaadu tan saddexaad do'amaab inku hiraaniya eri. Insha Allahu tacaala Ilaahay idin sheey wala kanagadaayana odayaalka waana an do'ayen, waana fasaxeen, waana kayla shaqeeyana ereen walaagi dhom ku ballan qaadeen. Taas ayaa caddeeyana. Marka ma in gudbiyaane fariintaan dadka Soomaaliyeed oo leh xilkunkan gaar ahaan dadka baarlamaanka, dadka codka fadaw dadkaasu maylenaa un han do'aynay do'ada waltaraase isiigna owlaaba siin do'aynay lankan hal garab surumay codkina hal siyoy usuna maylena fariinta unan diraan fidhan kala hadalnay isiigna siin sheegane ini helka hel Soomaaliyeed ii hel qabiil mise hel Koonfur Galbeed mise hel dowlad goboleedko khaas inin hayn an sheegni Soomaali dhan ini simnaan ku wada shaqeeye, khaasatan wali isisheen ceeb iyo cilada ee una le ini si badan niin difaca isuuna an kala dardaaragni. Insha Allahu tacaala maysan lanaa isigna guulaysada sida codkan ku qaadahay tan umutan ka baahiyahay tan ka guulaysada usuna maylena Ilaahay ka barakaaye allana makii ceebaya marka horaan alla kiinsi hele xildhibaanada yoona maylena eed iyo eed an ku fikiri arrintuntan odayaalka walay aan ka dhiidhiyana waan hatana codsho aan ka bandhikan may dareemane waliyo dareeman jara.
Bismillah uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Anoo eh Malaag Maxamed Xasan Barrow oo kumid ah odayaalka dhaqanka ka Koonfur Galbeed Soomaaliya, geeg oo taariikhda 7 bili 7aad anta mayba geeg shirka lahaynay oo ninka weerey Wasiir Maxamed Nuur Jaamac oo geeg waana mayba musharaxan ee guddoonka golaha shacabka. Odayaalka dhaqanka yaan marka geeg mayba ku codsaday ini oo marka mayba yoo mayba idimaan waana andocaayaan mayba himiladiisna ata ini isu mayba ka guulaysado guddoonka golaha shacabka. Markan oo odayaalkii dhaqanka mayba afyo ka hadalaan odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed unoo afyo ka hadalaan marka mayba anta ku adaayanahay ini mayba gudoomiye mayba rajayaan in isu ka guulaysado hadee lankii waa ka warsado war la siiya. Marka baarlamaanka Soomaaliyeed iyo marka mayba bulshada Soomaaliyeed meel kasta geeka ka dhaqantana mayba codsin inta ku jeedaan oo ka hadalaan afka odayaalka dhaqanka ini marka mayba gudoomiye Jaamac taageeraan lan dhalinyare ow lan mayba haliyey ow lan arlin arqaaw ini mayba ummadda Soomaaliyeed mayba iska haayo kor marka mayba iba guddoonka iska wada koro. Marka isu geeka weeri odayaalka mayba qada sharafeedna aan sameey waana ku codsaday ini marka maadaama isu ku jeedo geeka deegaan doorashadiisna ata marka mayba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ini isu marka mayba odayaalkii ku codsada arrinteeda. Marka waan ha ka dhawaayaan mayna rajayaan in isu ka guulaysato doon id iidan umasantiin.
Kadib markii unu caleema saarnay madaxweynaha aan jecelnahay Shahaado Midoobe, maanta haddana waxaan samaynaynaa steebkii lamaad ahna inaan dhisno guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, mudane Abduqaadir Nuur Jaamac. Tani waxaan sababaha Abduqaadir Jaamac oo u noqonayo guddoomiyaha baarlamaanka waa saddex sababood waay. Sababta koowaad, wuxuu ilaalinayaa dhaqankii taariikhdii koonfurta guud ahaan Soomaaliya. Tan kale waxaa waaye khibradda oo u leeyahay taariikhda Soomaaliyeed, khaasatan koonfurta, iyo asalkiisana waxaa ka soo jeedaa degmada Afgooye. Waa nin asal ahaan saldanada Afgooye ka soo jeedo, waa nin u leh damqasho shacabka Soomaaliyeed, khaasatan barakacayaashii ummadaha iyo qof kasta oo taag daran oo mujtamac ka mid ah. Waxaan dareensanahay saas awgeed inuu u qalmo inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed.
Kaasoo oo Soomaaliya oo idil wax u tari doona shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya xildhibaanada ku jiro inay codkooda siiyaan si arrimaha federaalka iyo arrimaha dastuurkaba si dhab ah loo taabageliyo. Sidaas awgeed Jaamac waa nin qalma, Jaamac waa nin aqoonyahan, Jaamac waa nin taariikh yaqaana, Jaamac waa nin dhaqan yaqaana. Sida awgeed waxaa weeye codkeynii iyo codka inta fahamsan ka damqanayso shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay codkooda siiyaan. Su-aasha la weydiin doono maxay tahay? Jaamac maxaa u taageerta? Aniga waxaanahay Suldaan Digil Mirifle. Digil Mirifle hal meel ay ka soo jeedaan, hal waa hal qowmiyadood. Hadba qofkii madax noqdo yaa mas-uul u ah. Siidaan looma fiirinaayo, sagaalaan looma fiirinayo, digilaan looma fiirinayo. Annaga waxaan door bidaynaa yaa ummaddan wax qaban kara, yaa ummaddan badbaadi kara aan fiirinaynaa. Sidaas awgeed waxaa waaye annaga qabiil ma fiirinayno, waxaan fiirinaynaa qofka waxqabadkiisa iyo doorka uu ka qaadan karo mujtamaca iyo horumarka ummadda ayaan fiirinaynaa. Anoo ah ka soo jeedo qoomiyadda Koonfur Galbeed, suldaanka koonfurta ah. Wabillahi tawfiiq.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Puntland waliba dowladda federaalka ee Soomaaliya markaasi ka eedeysay inay iska dhex walamaan dowladda iyo waliba Al-Shabaab. Wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta Puntland Najiib Barkhadle Warsamo oo markaasi la hadala raadiyana dalka Kuweri Axmed Macalin Fiqi oo ka sheegay in markaasi ku macnayay sidii in iska milamaan dowladda federaalka iyo Al-Shabaab waan lin amano korna dowladda Xamar. Sidoo kalena wuxuu sheegay in dowladda federaalka iyo dhaqdhaqaaqyo ku arqaladeys Puntland iyo kuwa deegaanadii oo markaasi si ku digi in iyo kuwaantooda arrintaasi. Waa tahay su-aalan koreytan kuweydi weliba waa wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi weliba Al-Shabaab ka tilmaamay xisbi siyaasadeed. Ma iyo mowqifka Puntland ee hadalkaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin Arlaadi Media. Puntland mowqifkeeda ku aadan hadalkii Fiqi ka sheegay mediaha ee ahaa dalka laba xisbi baa ka jiro, xisbina waa xisbi xisbiga uu toshay Xasan Sheikhe la yidhahda G, maxaa la yidhaha, JSP, xisbina waa xisbiga kale. Marka shaqada la hayo macnaheeda ayaa ka soo fakaday odayaasha, waxaana weeye waana xaqiiqo jirta oo feeruhu hayn waayeen isdhexgalka iyo isku milanka institutionadii dawliga ahaa iyo nimanka argagixisada ah. Isdhexgalka iyo isku milanka meesha ka jira oo feedhuhu hayn waayeen oo ka soo fakaday unbay ahayde. Wax dowladnima dowladdan hadda jirta, xukuumaddan shaqaynaya ee hadda joogta ee mandatekeedu dhacay ee gacantaa ku garoorsiga kusii shaqaynaysa ee laashay dastuurkii keli ahaa ee ummaddu ku wada socotay waddanka Soomaaliya. Markii dowladdii dhexe burburtay, waxaa lagu heshiiyey wuxuu ahaa nidaam federaal ah oo adeegyada dawliga ah bulshada si loo gaadhsiiyo oo loo daadajiyo in bulshada Soomaaliyeed ku heshiiso, inta la iska aaminayana dowladnimada lagu soo dhisto. Nidaamkii keli ahaa ee laysku aaminsanaa iyo dastuurkii keli ahaa, maadaama aan dowlad dalka wada gaadhsiisan oo si buuxda uga talisaa aanay jirin oo ummaddu wada aaminsan tahay, dastuurkii keli ahaa ee dadka ka dhexeeyey ayay laashay. Xasan wuxuu toshay dastuur isagu uu leeyahay oo danihiisa uu ka dhex arkay oo uu doonayo doorasho lamida tii Baydhaba uu ka qabtay ee intuu nidaamkii jiray burburiyey, xalay hoobiye lagu garaacayey magaalada dhexdeeda amni darre darteed. Doorasho uu og yahay 100% natiijada ka dhalanaysa iyo cidda ku soo baxaysa 100% la og yahay, oo sidii guddoomiyihii baarlamanka intaa loo xawawariyey ama loo xawilay meesha la yidhaahdo Baydhabo, la ogaa 100% inuu isagu soo baxaya sidii ay noqotay. Haddana Galmudug wixii wax laga wado oo madaxweynihii horuu jooga inta lagu duulay oo ciidamo lagu culaysiiyey, lagu khasbay inuu tanaasulo oo nin kale la dul keenay, waxaa wax u eg inuu ku soo baxa ayuu doonayaa. Puntland mowqifkeeduna waa in Dadku waxay ogol yihiin oo ay xaq u leeyihiin oo talo ku leeyihiin dowladnimadu inay ku dhisnaato, dadkana lagu soo doorto. Puntland waxay aaminsan tahay oo ku shaqaynaysaa waxa weeye dastuurkii dadka ka dhexeeyey ee laysla ogolaa, kaasaa lagu shaqayn doonaa haddii la yidhaa. Waxa hadda Fiqi ka soo fakaday ee uu afkiisa ka sheegayna waa wax macnaynaya institutionadii dawliga ahaa iyo argagixisadu sida ay isugu milmeen, dowladda Xamarna aan loo aamini karin.
Puntland weliba dhowaan deegaanadii ku mamnuucday shirkadda Somtag ee ku shaqeeysa umuuro kalluumaysadowka. Ma eete sababta arrintaasi?
Puntland berigeeda iyo baddeedu si isku mida ayaa institutionadeedu uga taliyaan looguna maamulaa, ilaa dowlad Soomaaliyeed oo la aaminsan yahay oo ku shaqaynaysa dastuurka ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya ay dhalanayso ama ay hirgelaysana. Puntland si madax bannaan oo ay danaheeda u maamu ayay danaheeda u maamulan doontaa bad iyo beriga si isku mid ah. Wax ruqsada ah oo aanay Puntland wax ka ogeyn oo la siin kara, cid la siin kara oo ka hirgeli kara deegaanada Puntland baddeeda iyo berigeeda midnama jiri doona haddii la yidhaah.
Waa tahay. Inka dambeyn, Puntland ma eeta fariintii andaraasa beela caalamka ee ka saabsan ciidamo isan sheegteen inay dowladda federaalka ku qoraytay deegaanadii?
Puntland amnigeeda si buuxda ayay ugu filan tahay, gacantana ugu haysaa. Way jiraan dhaqdhaqaaqyo carqaladeed oo dowladda federaalka ay isku dayeysay inay deegaanada Puntland ka samayso, laakiin laf cad bay toobin ku haysaa, wax uga suura gelayaana ma jiraan. Dadka iyo bulshada Puntlandna waxa weeye dad aan dad u bisil ilaashiga maamulkooda, waana dad aan la dhex geli karin, cadowna lagu dhex abuuri karin. Wiilashaasi ay qoratay ama ay isku dayeysay inay qoratana ma aha kuwa aan uga baqayna inay deegaanadooda waxyeelaan. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Tiktokerka reer Baydhabo Walaal Raam oo markaasi dhawaan deeri 1 milyan iyo weliba markaasi xaflad laga dhiirigeliyay link qowday magaalada Baydhabo. Basiir Maxamed in faahfaahiye.
May bana siin lahaa lafta garangni dhahar bay dhulkana dhiki eedin midowna niifadheeda.
Meelin waliba waa beerta Baydhabo City, waliba lakaga baday munaasabad heer sare ee laha agaasimi, taasoona markaasay laka hambalay ama laka dhiiringeliyay tiktokerka caanka ee uu markaasay deeri 1 milyan. Munaasabadan yahay to heer sare ee laha agaasim, waliba ku qeyb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waliba siyaasadda qeybo shal duwan ee bulshada magaalada Baydhabo, dhalinyarada hanraab iyo waliba mas'uuliyiin kale ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo siyaasadda xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadan yahay to bulshada magaalada Baydhabo iyo in shal heer niyadoon hayto to heer sare ee laha agaasimi, waliba aan koreen markaasay hadalka ku jeediyay Walaalmayow, agaasimaha Tubsan, usoona markaasay ka dhiirigeliyay Walaal Raamantay ko markaasay ka dayasho mudan, usoona sheegay intuu soo horeyn sidaas markaasay hadafkiisu leeyahay ku deer TikTok.
Marka tiktokeriska reer Koonfur Galbeed inis i ciilen inti mayleerays mas'uuliyiintiin roogan walaalmayowna rooga garabkiin intiuna ana ogaada hamingi maalanka jiifada aboylitay geedowna hay deersiyoy yaa intiuna garabkiin ana mas'uuliyiin latin ogaada wa sin are dadka isku halma eh lanko walba ma sin aragaw lankoona intiisin wal etin wal bedelaasan wacyigelintii bulshada wal ku bedelaasan sin arage wala isin suubiyaasan garab siinka siye. Marka dadka dhan isku hal ma eh, laakiin ogaada dad badan siin taageersan, bulshada nagatoy, mas'uuliyiinta nagaden, ganacsatada nagatoy, dad badan siin taageersan ya jaran Koonfur Galbeed ha ku jeedaan. Marka Walaal Ram, adinka horeyta Koonfur Galbeed lankanka horey malyandeeri dadka kale ha kihiigan yoon xaflad iyo salehan ku qiib galaana dhiirigeliyaan insha Allah haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaal nagada. Marka guulaysoy Koonfur Galbeeda guulanshantii garabka wal teeginyi Garablaang miihiidii hambalyo hodad badan hakin arna oo geedka dadkan anta fadhiyan, dhalinyaradan anta fadhiyan iyo macal mas'uuliyiintiyo hambalyo kale.
Sidoo kale munaasabad waliba hadalha ku jeediyay marti sharafta ha ku qaybgalay, iyadoona markaasay ka dhiirigelin iyo hambali iyo injeedin Walaal Raam iyo weliba saasaatow tiimka kale uu isla jare, iyadoona sheegan intii ay ku markaasay likadada waan ka baageen tiktokarada kale anta markaasay ka deedan Walaal Raam si markaasay horumar iyo gudiiraan.
Walaal Raam oo noqday shaqsigii ugu horeeyey oo markaasi Digil Mirifle ah ama reer Baydhabo ah oo gaara 1 million followers. Ugu horeyn hal mar aan u sacbino. Intaas kadib, Raam horta 1-kan million rafaad kuma keenin, yaan ilaawin asagii tiimkiisa dhallinyaradan sabarka kula midaysan. Waxaa la yidhi gacmahooda jir bay wax ku gooyaan ama iskaashata ma kufto. Waxaan dhihi karaa waa dadaasheen, 1 millionkaana rafaad laguma keenin. Annagoo dhan baan hormuud noo tihiin, dadka aniga ugu horeeya hormuud u tihiin. Waxaan idin leeyahay intaas ka sii wada, 1 million iyo ka badan ayaa idin rajaynayaa.
U ballan qaadayaa 1da bisha, hadduu Ilaahay idmo, bishan hadday dhammaato, in Walaal Raam iyo tiimkiisa magaalada Muqdisho xaflad weyn tan mid ka daran loogu dhigi doono, insha Allah. Waxaan rabaa dhammaan dhalinyarada Koonfur Galbeed magaalada Muqdisho joogto inay airportkana si fiican ugu soo dhaweeyaan, magaaladana ay u shidaan, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Mideeda kale, waxaan rabaa hal mar dhammaantiin inaa istaagtiin, aad dhammaan awoodiisa hal mar dhahdiin "Walaal Raam, Walaal Raam, Walaal Raam." Hal mar istaaga dhammaan, gabdhihii wiilal istaaga hal mar, hal mar dhammaantiin aan ku wada qaylino "Walaal, walaal, walaal." Waa mahadsantihiin, guuleysta.
In adeerkeyga waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Warniyo hal talaa kuu haya, dadka markay milyan gaaraan way caajisaane, ha seexanin. Dhammaantiinna reer Baydhabo waxaa idin leeyahay Allah idin sharfo, si qurux badan oo wanaagsan oo inaba aanan cadihayn oo aanan ilaawi doonin ayaad noo soo dhaweyseen. Waana ku faraxsannahay waqtigii saxda ahaa ee ma taqaannaa inaan halkan joogno. Waxaan idin leenahay dhammaantiina guulaysta.
Raam, aada ugu faraxsanahay halka milyan oo gaartay. Waxaa kuu rajeynayaa in ka badan inaa gaarto. Anigan iyo hambalyaaya, 1 milyaanaa gaaray. Reer Baydhabo iyo hambalyaaya. Waa idin jeclaa dhammaantiina, marar badan inaa idinku soo laabanaa rajeynaa. Walaal Raam, adigana 5 milyan adoo gaaray inaa kuu soo laabtaa rajeynaa. Thank you dhammaantiina.
Raam marba garab shay may oo waayo xafladay jirti injarna dhatiyo Raam marwalba garab jay ya surina, team RR marwalbana garab yoo surina. Walaalogayu dadkaana ka faanaw, dadkii dhiirigeliyey oo maarnay yani TikTok geeka intaan haysada oo magaagaan haysada dadka ha i deersi, ha i dhiirigeli. Wallaahi maalintan Sacuudi ku kooyay xasuusana, yani qof iyaal faataale isku haay heerka geeka aan deersana team RR ha i deersiyeen. Wallaahi eedan ka mahadsanyin yani inaan khayrooda dadka badan ma ilaahno, yani team RR ku batir ham team RR ma ka jar team RR miinan ku baawmale walaalogayo dhon qaasatan Raam walaalkayo walaalogay yala dhaladay fahanteen. Raam anisu lan shalgo haana mis isgalanta isin wadan ma jarta. Raaman walaalkayo garabkayo beentiin beengu haddaan masiiniya Raam walaalkayo team RR walaalogay walaalkay dee oo biway walaalkay goslay aan dadku walaalogay garboogay heerka geek aan deersisina yoo ha i deersiyan, yani socodka aan sooda yoo ha ka deeri. Qaasatan walaalkay Raam lan aan dhinaan kuma qonaadaw miskal geekkan garabshian kuma qonaadaw ma ee maan se mahadsantiin 100%.
Sarabka waa ena guuliyada deertina wal Koonfur Galbeed on deertime wal shareeda deertime waa sida markii ada wal halaayt lanko eelay ee wal halaay adangata yamadi ada guul deertoona guuliyada deerta kiinglalana eedi eedan ma hasanta.
May kale geeka walay kedi hortaan markaan anta kooyay xillo dambe la ii sheegay munaasabadda, laakiin hoob Ilaahay era Ibraahim may baan ballan qaaday hoob Ilaahay era iPhone 17 hoob Ilaahay era. Marka insha Allah Ibraahim antun ku badan aan rajeeye. Walaal Raam may kalena horumar, farxadda waa farxadday eedeeda mahadsan.
Raam may lahaa horan socoy la million, insha Allah next time ya kulmo doona adoo la million ma inta ku ballan qaada faday walaal Raam iyo team shay laptop kartoon shay oo ku furdaayaan kiinka dambe ee high press la gadaw inaana ka wareeji doono hoob Ilaahay ersanka dhaqsiyaha badan.
Dhalinyaroy isindhaba may la raayo is horan dareera lan walba noolola meel ismadaas may buu ku cabbaara jid wanaagsan allan ku fura.
May baan wada sugahayay halgan iyo waqta oo aan baahangna ina noola tiidaana guud iyo tangaarka aboolka ku qaban. Markala walaal Raam waliba laa hambalyo saaxiib, mayba kiin rajeeyay 1 milyan mee ini ada 10 milyan deerta biidnillaahi tacaala.
Mar kale waxaan leeyahay walaal Raam hambalyo. Dhallinyarada in la dhiirigeliya anaga u taagannahay. Meeshaan aan soo gaarnay, dhallinyarnimadan ku soo gaarnay, dhiirigelintan ka weyn waa u samayn doonaa. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo si gaara dhallinyaradii Xamar ka timid ee sida gobonimada leh u taageertay, maanta soo fadhiisatay ayagoo waqti yar haystane, waa u hambalyana waana dee u mahadcelinaha. Mar kale waxaan leeyahay walaal Raam hambalyo.
Hasan Habi aan ma eh, kan anta fidhiya aan ma eh, kan reediya fidhiya aan ma eh. War naftaa walan eta, nafsada tiida, nafsada tiida. Wallaahi bilaahi waalidkaa walan eta. Anaada geega aadayo bada taleefankan dirta, aadayo bada taleefankan dirta. May beeraase aykiin mogon lanko 20 jare un mogon oo ka faanas lankele usu ka sareyon adduunkan rogin kuwaran boobana lan jilboojay gobsad aaday galbije ma dilne. Walaalayaalow, aqoontin kafaana, walbarashadin kafaana, eedeedan maasintin. May bana siin lahaa Lafta Gareen nii dhaharbay dhulkana dhiki eedan midowna nii fadheeda.
Mansan salami eedan maasintin. Horta farxad eedan wiimu dhammaantiin tintiin isla wada kooytan oo may dheraa walaalkayna farxadiis la qaybsatan. Walaaran 1 million mabanqalam oo team RR haddana waliba wedade luuqadii RR dhaha wedade saasaha ka galaa. Walaalaan waliba kalaa hambalyo, hambalyona hadalkayn badiyaan dad badan wada sugahayaan intii oo hadalaan. Waliba intuun kuweere fadaa xadiido yar kusii fadaa walaaraam qoslay dhammaantii oo tiimka intii onta kooyaan.
Gadamada munaasabadda waliba ha gabagabeeyey tiktokerka caanka ee Walaal Raam, uu soona sheegay intuusa juhdi badan markaasi ha geliya ee TikTok suus markaasi indere 1 malyan iyo weliba walku badan. Uu soona sheegay intuusa lama jibaaro doona, waana horumar iyo weliba aan ka adeega doono bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhiirigelin iyo walwalba markaasi ka adeega doona. Uu soona sheegay intuusa eri anta juhdi badan uusa geliya TikTokan markaasi uusa hadafkiisu laan udeeri geekan uusa markaasi surinye 1 malyan ku badan uusa rajeeyahaye.
Akhbaaraadkuna haddana filanon bokumada Shiinaha oo markaasi wajahay khasaar ku laaday roobab, dhulga iyo weliba masiibooyin dabiici ah. In kalan 20 qof iyo ka dhamatay dhulgo ka dhigaya gobolka Konsoy ee waqooyi galbeed ee dalkaasi, iyadoona kooxo gurmadka iyo markaasi gabagabeyn howlgalka samata bixinta. Dhulgoon yar markaasi ku dhigay tuulada Ranzaglinka ee dalka waa degmada Tanchang, meelasoni markaasi ka xayirnaan 38 qof, walibana la badbaadiyey qaar kumida dadka ka jiraan goobta. Dadka dhaawacmayana la qaaday isbitaalo saliin daaweeye, meelo kooxo markaasi ku shardara gurmadka degdega iyo dabdamiska weliba booliska u qaybqaadeen howlo badbaadinta. Wakaalada wararka ee Xinhua ayaa markaasi sheegtay in tirada dadka ka dhamaday fatahaada duufaanada iyo weliba dhulgo'a ku dhaladay ama ku dhigay Shiinaha lamadii maalmood la dhaaf iyo dirti 36 qof. Roobab culus iyo weliba xaalad amni oo markaasi dhandayana sababeen dhibaatooyin shal duwan oo ku dhiya qaybo badan markaasi dalka, iyadoona markaasi maamulka Shiinaha uu sii wadow dadaalada gurmadka. Guud ahaan malsaninkii goor kamid wartarka aska sandirayay anaa siin saari Maxamed Rin kamardahay waa MK sanahayteen warkooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.